Ma hayo dareen kale oo aan ku cabbiro oo aan ka ahayn ilmo korinaysa ilmo kale, kuwaas oo waayay garabkii aabbanimo sabab la xiriirta kala tagga hooyo Najax iyo aabbihii dhalay Ruweyda oo 3 bil jirta. Hooyadan da'da yar oo ku nool Muqdisho ayaa inala wadaagtay in markii ay kala tageen seegeedii uu ka watay laba wiil oo mantaano ah, islamarkaana uu ku xujeeyey in ilmaha dhabta u saaran ay isaga ku wareejiso, haddii kalena aysan wax lacag ah soo weydiisan, iyana ay ku adkaysatay inaysan dayicin waajibaadkii hooyanimo. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ka codsatay in la caawiyo si ilmaheeda yar ay u korsato kuna darso. Waxaa kale oo u jooga wiil agoon ah, kaasi oo ay sheegtay inaysan qofna ku garabsiinin korriimadiisa.
Najax Maxamed Cabdi aa lay dhahaa. Muqdishaa laygu soo aroosay, Cadaadaa laygu soo aroosay. Ninkii Muqdisho igu soo aroosay laba mataanoo iga dhalay. Labadii mataanaha oo iga dhalay wuu iga watay, xooguu iga watay, anoo qanacsaneyn uu iga watay. Hadda gabadhan yartaa uurkeeda anoo lahu iga watay. Gabadha yartaa waatana way ii joogtaa. Cadaadana layga soo aroosay. Hooyaday ayaa
Muxuu ahaa ninka?
ninka sargaal waaye, ninka sargaal waaye. Labada cunug uu iga watay, cunugta yartaa anoo uurkeeda lahu iga tagay, meel uu igu sheeg ma lahan. Cunugta yartaa naasii cabtaa, caano dhan uma awoodi inaa caano siiyo uma awoodi. Cadaaduu iga soo aroosay anoo Muqdisho hal qof ka aqoonin iga soo aroosay. Waana dareemi kartaa qof Muqdisho ah qof u joogin dhibaatada ay leedahay. Gabadha yartaa caano ma cabto, naaskayga cabtaa. Guri islaameedaa deganahay, waa kana gurigana igu dhex aragtiin waaye. Bilna maamada guriga iskale bilna way ii deysaa, bilna waxay dhahdaa isii. Saasay taana Ilaaha iska leenahay. Hooyaday, aabbahay iyo dadkayga hadday i kabi lahaayeen, ayagaaba dadkayga maanta iga sii daruufeysan. Hooyaday way iska xanuunsantahay, aabahayna qof iska xanuunsan waaye. Marka rafaadkaas iyo dhibkaas ay haysto.
Maadaama uu diiday reerkiisi iyo dad arrintan dhex gala ma jiraan?
Dad horta aabihiis wuu dhintay, hooyadiisaa nool, hooyadiisna meel oo waxay jirtaa baadiya. Hooyadiis waa la hadlay, waxay dhahday maandhe aniga wax kama qaban karay tiri, anaa baadiya iska degan, anaa qof iska qaraabto oo iska xanuunsan, wax aa ku dhaamana malahanay dhahday. Asigii haddaa la hadlaan iraaday, walaalo cunugtaadina waa saas, wuxuu dhahay walaalay ama iska keen meeshii kuwaas la geeyaa la geenaya, ama cunugtaada hees wax aa kuga awoodo aa kusii karo lama arko. Hal maalinaa la hadlay, halka maruu saas idhaahna waa saas. Cunugta yartaa marka waxaa isdhahay intaa iska dhimanaysa iska heesaas dhahay, awlow labadii kale rafaad iiga qaatay.
Marka maxaa dareemaysaa marka?
Wallaahi waxaa dareemaya Ilaaha ila og soo maha, waxaa dareemaya baahida maanta i heesa la dareemaya in cunugtaas yartaa iska heesto, cunugaas agoonka aan maanta waxba aan u awoodin aa haysto, cunugii wuu ila baahan yahay, anigana aa baahanahay, wax aa u awoodana lama arko. Cunugtaasna naas iga cabay, waa cunug yariis, waa baahana mataqaano, waa dhergsana mataqaano. Saas idaana darisyada waxaan kasoo qaataa badar aa iska cunaa, markaas cunugta naas siiya. Waxaa u baahana ilaa bulshadaas Ilaahay isaaqad iiga soo qaaday caawiyaan u baahanahay. Marka
See kuu saameysay ka war?
wallaahi hooyaa iska ahay. Markuu idhahay wallaahi cunugteedii isii ama heeso, wallaahi wax weynaa dareemo, sababtoo hooyo beer wax dhashayaa ahay. Beer wax dhashana waa dareemi kartaa. Labadii cunug aan ilaa iyo hadda 3 sano jiraan, ilaa iyo hadda aanay indho saarin. Marka waxaas dhahay tan yartaan haddaa iskaga dhiibto amaada weligeed baada indho saarin. Marka hooyo beer wax dhashayaa ahay. Dadka kale way jiraan, laakiin aniga dadka kale waa ka duruufeysanahay. Dad waxaa jira waalidkood wax la biilay, laakiin aniga waalidna wax ima siiyaan, qof wax i siiyaan lama arko. Cunugtaas yartaa iska nooleysta, cunugtaas yartaana waa taasaa. Marka
Waay, dadka ku daawanaya bal nambarkaaga ma u sheegi kartaa?
haa, dadkii daawanaya waa u sheegi karaa. Wareeg 7 waaye, 87 00 47.
Mar kale ku celi.
Furaha 7 waaye, 87 00 47.
Ma yara duruufta hooyadan ka ilmeysiisay, waxa keliya oo ay inooga baahan tahayna waa garab istaag dhab ah, faafinta sheekadeedaba ha ahaatee. Maxamed Yaxya Jinow, Hegan TV, Muqdisho.